Adiga waxaa lagaa rabaa, adiga waxaa lagaa rabaa dadka inaa abaabushid.
Birta markii wax dhacaan dadka soo faragelinaya ee gacmaha taaganaya ee wax soo saaraya ee shir qabanaya ee macnaha soo ayaga ma aha.
Waa ogahay. Waa ogahay, ayaga weeyaan de, waa ayaga de. Waxaan waxa kiciya mar walba waa dadka. Adiga waxaa lagaa rabaa inaa adigu inta kicisid dadkaaga, ka talisid aayahooda, dadka abaabushid. Maxaa u leedahay Gaalkacya xagga laga soo galay, meel kale xagga laga waa looga soo galay? Adaa lagaa faa'iidaysanaya, adaa hurda, adaa ka maq. Dowrkaagii aaway meeshan ka talin? Taladaadii meeday? Maamulkaagii meeyey? Odayaasha adiga ku taageersanaa meeye? Dadka adiga ku taageersanaa meeye? Ma abaabushid dadka? Maxaa meesha oga maqanta adiga?
Laakiin mufakirow, tirada waxaa ku darsataa, waxaa kula dagaalamaya dowladdii qarankii Soomaaliyeed baa kula dagaalamaya oo sharciyadii iyo dhaqaalihii iyo awooddii iyo
Dan haddaadan iska celin karaynin, faraha ka qaad, u daa. Marka haddaadan iska celin karaynin, iska daa. Waxa ma jujuubi kartid dadkii deegaanka haddii ayaga kaa fiiri Xaaji Caliyo, haddii dadkii deegaanka haddii dadkii deegaanka fiiri, haddii dadkii deegaanka ayaga ay kaala wareegeen oo adigu aad dayacday, ha qayline, faraha ka qaad.
May markii dowladnimo markii dowladnimo markii lagula dagaalamayo walaal
Haddii kale soo ma aha, dowrkaaga qaado maamuleed, xooggeega ah isticmaal, samee nidaamka ciyaalka yararka mooryaanta iyo ninka wax lasoo siiyo waa iska qaban kartaa markaas. Laakiin dadkaa ka dhexbaxaya, ummaddan ka dhexbaxaya, xoog baa wax ugu talinaya, waxaa ma keeni kartaa.
Maya, macnaa mid waan kugu raacsanahay oo gaabis dhinaca dowladda inuu jiro.
Wareere. Xaaji Cali, anigu de mufasir waaba ku wareeray. Mar wuxuu kuleeyahay dadka u dhaafa arrimahooda, mar wuxuu kuleeyahay external way, dad baa dibadda laga keenay. Marka dee
Waa caqliyadda yar ee aad waxba ku fahmi karaynin. Wax leedahay waxaa loo jujuub, waxa loo laayo, waa caqliga yarka ee kugu jira dad wax fahmi karayn.
mar maye Meeshaan
Walaalle, waa isku raacsannahay meeshaan inay faragelin ka jirto kow.
Dee faragelin hadday ka
Adiga marka faragelinta ha ka hadlin, maya, faragelinta ha ka hadlin Cabdi, waxaa ka hadashaa waay maxaa keenay faragelinta. Adiga dowrkaagii meeyey?
Faragelinta waxaa Faragelinta iyo microphone.
Maxaa ka maqnaysay meeshaan? Meeshaan maxaa ka maqnaysay? Iska caqli xumo.
Hadda midkiinba mar ha hadlo, wixii la iska dul hadlayo si dadku uga faa'iidaystaan.
Maya. Faragelinta waxaa keenay dowladdii federaalka ahayd ee baa wixii loo dhisay oo loogu talagalay inay ka shaqeyso waxaan ahayn ka shaqeynaysa.
Qofba mar ha hadlo.
Meeshii la rabay dalka Soomaaliya inay dowlad u noqoto oo Soomaali u sinaato bay waxay ka shaqeynaysaa dano qof shaksi ah oo raba inuu mar labaad isi soo isku caanashubo. Marka meeshaan problem dowlad aan problem qabin ma jiro adduunka. Dowladaha horumaray baa problem qaba, laakiin meeshaan waxaa ka jira dad dana gaara leh baa gobolkan kusoo duulay. Marka haddaa leedahay dee ha layska dhaafo, ha laysu daayo dadkaas iyo gobolka ha loo dhaafo, dadka gobolka 90% waxyaabaha dowladda federaalka ay ka qabanayso kuma raacsana. Only dad yar oo specific ah oo qabiil kasta leh baa waxaan wata. Marka waa ku qasban tahay dowladda Puntland inay dadkaas yar oo meesha carqalada ka wada inay tallaabo ka qaado oo ay wixii ay ka qaban karto, ama xal siyaasadeed ha keento ama xal military ha keento. Waa wax biyo kama dhibcaan ah inay hawshaas ay gasho. Halkan annagu ka hadli mayno dadka deegaankaa degan. Dadka deegaankaa degan waa tashan karaan, meeshay rabaan bay aadi karaan, hadday doonaan Somaliland bay ku biiri karaan, cid hadda khasbay kartaa ma jirtaa. Laakiin dadka deegaanka 90% kama waxaani waxay raalli ka yihiin maaha. Isimadoodii baan raalli ka ahayn, oqaashoodii baan raalli ka ahayn. Haddeer Galdoon, hebel Galdoon la yidhaahdo Maraykan jooga cambaareynayay oo arrintaas aad u cambaareynayay oo aqoon-yahan weyn ah. Marka hebel baa tashanaya iyo hebel baa arrimahooda tashanaya meesha ma taallo. Waxaa taalla dowladdii federaalka oo siday ugu duushay Kismo Raas Kamboni, haddana gobolka Sanaag ugu soo duushay, iyadoo danaheeda gaarka ah iyo warqado ay rabto inay dad ka saxiix. Madaxweynihii hadda Qardhuu joogaa, meeshay action ka dhacaya meel ka fog ma joogo. Marka kolleyba wuxuun
Cabdiyarow, Raaskamboni baa ku mamarsiyoonaysaane dowladda federaalka balaayo weyn ha ka dhiginina. Haddaydan la challenge garayn karaynin oo deegaankiina ka dhacsan karaynin, aamusa, ha laydinla wareegee. Haddii ayna ka dhacsan karna, soo maaha, dadka iyaga isku xirnaanshihiisa iyo isku duubnidiisa aan ka shaqayno. Waa shiraynaa bay dheheen, wixii shiraya gogol u qabta, idinku maamulaysaan sameeya. Laakiin yaan laydinku dul abaabulin dadkiina, yaan laydinku dul ka fiiri. Hadda waxaa leedahay Raaskamboni ma cid nin inta yimaada ka dhex abaabulay baa jira siyaasiya? May, waa uga guulaystay dee asaga ciidan la keenay, ciidankii baa iska celiyey ciidankii kale, deegaankana waa isku duubnaayeen.
Ma samayn kartaa? Kartidaa ma leedahay deegaankaagu inay ku dhici karaynin nin walbo hunguri wato bannaanka ka imaanaya inuusan imaan karin? Haddii deegaanka dadka joogaaya adiga ku taabacsan yihiin, waa inaa adigu aad isku dabiridi kartaayo, abaabuli kartaayo, isku hayn kartaa ummaddan. Laakiin waxbaad isla barbardhigaysaa aan jirin. Iska daa waxaan jirin isla barbardhiginina. Raskamboni waa lagu dhici waayey, wayna ku jabeen. Maxay ugu jabeen? Cid inta timaaday ka dhex abaabushay ma jirin, laa siyaasi walaa shacab, kulli way isku duubnaayeen maca ciidankooda. Meelaa isku duubnin lahayn baa laga dhex faa'iidaystaa, laga dhex qaraabtaa.
Ha, laakiin mufasirow, waxa adu laba dhinac baad u kala tuuraysaa. In gacan bir ah lagu qabto markii yidhahdo, waxaad leedahay gacan yar lagu qabanin. Raskambonina dagaal baa lagu qaaday.
Maya.
In xabad baa lagu soo Xabad baa lagu xaliyey.
Abu macan, waxaan ka wadaa Xaaji Cali. Waxaan ka wadaa way xabad laguma xallin. Way xallisneed meeshan situationka Raskamboni u fiirso, lagama dhex toosin dee. Intay cid timaada siyaasiga ka dhex toostay ma aragti?
Waa laga dhex toosay.
Shacab la kiciyey miyaa?
Ciidamadii baa la laaluushay.
Maya. Maya.
Ciidamadii baa la laaluushay.
Ciidanka ciidan baa markii la keenay bay ahayd. Ciidan xaaje ciidan waa la yaqaanaa, iska daa. Waa la garanayaa.
Intaan ciidanka la Intaan ciidanka la keenin intaan ciidanka la keenin baa lacag la baxshay.
Shacab baan ka hadlay aniga, shacab. Walaala, shacab baan ka hadlaya, Xaaji Caliyow.
Raggii baa la kala laaluushay, saraakiishii baa la kala laaluushay.
Walaal, iska daa waxaas ciidan baa igala hadlaysa, Xaaji Cali, waxay la faham walaal macaan. Ciidanka iska daa, ciidanka situationkiisa waa la garan karaa baan ku yidhi. Duulaan weeyaan, waana wixii lagu abaabulay dadka lagu kiciyo. War waxaan ku yidhi, shacabka inta lagu yimi miyaa la abaabulay? Shacab nin siyaasi miyaa meesha Raaskaambooni yimi? Waa maya, ma imaan, laguma dhici karaynin, sababtoo ah ninkan deegaankiisa wuu ka adkaaday, shacabkiisana wuu ka adkaaday. Ani marka waxaan u baahanahay xaaladdu markay qaraxdo in lasii qarxiya ma ahan, foolkaanadu sii kaco ma aha, dadka madaxa laisu sii geliya ma aha, in looga sii daro hawsha ma aha. Yaan looga sii darin hawshaan baan taagana. Haddaa horey wax oga qaban weyday, abaabul same odayaasha iyo inta aas leedahay deegaanka. Haddaaba leedahay waa laga tira yaryahay, xabad ha u qaadanin. Uma baahna xabad meeshan. Way xabad u sidataa? Maamul baaba tahay, xabadda maxaa u sidataa? Dowlad baaba tahay, waxaa lagugu dhiibtay mas-uuliyadda, maxaa xabadda oola ordaysaa? Xabadda faraha ka qaad, banaanka iska dhig dadka odayaasha iyo mandate-ka dowlad dadka inay laysa maaha, dowladda dadka laysa maaha.
Mandate-ka dowladda la siiyey inay qori qaadato, xabad difaacdo oo ay macnaha siyaasad iyo qori labadaba inay ku xaliso soo maa?
Meeshan dowladda
Maya, laakiin day Xabadda waa banaanka wixii uga imaanaya Dadka gudihiisa maaha.
Waxba kuma xallin karto. Waxba kuma xallin karto, waxba kuma xallin karto. Xabadda cidna wax ogama qaadi kara. Dani ilmaadeeradii wax oga qaadi waayey, walaa nin kaloo ah kasii hayb duwane wax kama qaadi karo. Xabadda haddii wax lagu xalinayo waa hore ku xalismi lahay, Xaaji Cali, oo yaynan iska indhaha iska tuurin.
May.
Ninna nin ma muquunin karo.
May, maquulis ma aha, laakiin dadkan Qoriga iyo xabadda dadka qaadanaya dad duulaan lagu yahay maahee, waa dadka deegaanka laftirkooda, soo maaha?
Hawsha oga sii darinina, hawsha oga sii darinina.
Inay qoriga qaataan laftirkooda oo macnaha wixii dembi ku ahoo lidi ku ahoo burburinayo ayahooda.
Dhib ma laha, Waa samayn kartaa saas. Waa samayn kartaa saas, waa samayn Waa la samayn waa la waxaan ku leeyahay aniga waxa weeyaan xaajada yaan looga faa'iidaysanin.
Soo ma soo maaha ayagu laftirkooda, soo maaha? Anigu malihi anigu malihi anigu malihi majarteen majarteen ha duulo malihi anigu. Laakiin ciidamada isku jira ciidamada isku jira ee nooc walba leh, ee muxuu ahaa Warsangeli leh, ee Majarteen leh, ee Dishisha leh, ee muxuu ahaa Leelkasi iyo Ortoble leh baan ka hadlaya.
Yaan looga faa'iidaysanin xaajada.
Anigu ka hadli maayo ciidamo muxuu ahaa Maxamuud Saleebaana ka hadli maayo.
Maya, saas kama hadlin aniga, Maxamed Saleemaan kama hadlin, ma ciidan ahe, ciidanku waa ciidan dowladeede. Laakiin waxaan kaala hadlaya waxa weeyaan, markaad aad xabad soo qaadatid, ninkan xabadda u sitay tol iyo reer iyo adeer iyo qaraabuu yeelanaya. Ogow, adigu maskaxdaada ha ka saarin. Wax dowlad la yidhahda meesha ma yaalaane, maamul baynu wada ilaashanaynay. Haddii ay arkeen maamulkii ay ilaashanayeen inay waxba aysan ku qabin, lagala hadlaa, la yidhaahdo war bal waayahay, kaalaya soo fadhiista. Laakiin kula hadli maayo, xabad baan afka kaa gelinayaa, wallahi baad ku qaadi karaa.
Cidda lala hadla cidda lala
Waxba cidna ugama qaadi karto.
Wareedha Xaaji Caliyow,
hadlaya ma cidda Xamarka la
Mufasiro.
Xaaji Caliyow, de meeshii waxaa ka dhigtay dad laba nin niman murmaye.
Cabdiyaro kusoo noqnoqotay inaad bal laba kelmadood.
Waayahay, soo gala, soo gala.
Niman dadka kala sii, dadka kala sii.
Ha.
Anigu waa ka baxay, maya, anigu hadal.
Cabdiyaro waa noo wareejiya aniga hadda.
Oo meesha annaga maamulayne, ka aamus meesha, horyaa Cabdiyarow, aqli badanna meesha kuma haysid.
Mufasir mufasir inoo deji, inoo deji.
Mufasiro, deji xaaladda. Mufasiro, xaaladda deji. Ha, masaaka aad baa u kacsan tahay mufasiro, saa ma ahaan jirin, xaaladda deji.
Mufasir weligiis baa kacsan yahay daa.
Dee maya, dad halkaanu soo fadhiista wuxuu ku leeyahay dad ha la laayo, maxay tahay waxaas?
Boqor boqor xaaladda deji. Boqor, xaaladda deji, xaaladda deji. Dadka wax walbay leeyihiin. Horta mideeda kale, mufasirow, ibnu aadanka Ilaahay baa wuxuu u abuuray ra'yiga inay kala duwan yihiin. Carabtu waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, khilaafku waa raxmad wey, inuu dadku kala duwanaadaan. Marka ninka Cabdiyara hadduu saa u arko inuu xalku yahay, ha ku ceebsan. Dad badanoo saa u arkaa jira, laakiin waxa weeye waxa saxdaa inaad ugu jawaabtid baa xaq ugu leedahay. Niyo anuu ma qabo waxa Cabdiyara qabo oo ma garanaysaa xalkeedu maaha. Dadka inta badan deegaanka garanaya ama deegaanka u kala soocan yahay oo si deeply u garanaya, ma xabad in wax lagu xaliyo ma ku sheegaan. Markii Sanaag la joogo, magacyo badan oo waxaa la maqlaa saraakiila. Waxaa maqlaysaa Jaamac okay, Faarax laga gardaran yahay, ma garanaysaaye, ilaahu aadan beerka waaye, ninkii Xanaano iyo Dad noocaasaa maqlay. Saraakiisha badan oo Puntland ma maqlaysid markii Sanaag la joogo, xitaa markii loo dirayo howlgal Sanaag ah, markii loo dirayo amniyeed, markii ummadda loo kala muxuu ahaa dad isdagaalay oo kale loo dirayo, yar abaanduule ah oo ciidanka Puntland ku jiro oo si dheere la dhaho, dadka noocaasaa maqlaysaa. Ma maqlaysid dadka muxuu saraakiisha kale reer Puntland, ma maqlaysid. Marka wax marka maxaaba xal ku xalisaaba waa isla reer Sanaag wey. Horta waxaa la isku bahalkeenayo hadda ciidamada Ceel buu tegey oo ma garanaysaa dhibaatadu ka dhacdana isla Sanaag bay ahayd. Odayaashii meesha joogtay iyo wixii baa kala xaliyey, gabar baa ku dhaawacantay, hadda wax dhibaataa ma dhicin. Waxaa hadda Ceel buu ku shirayana waa isla reer Sanaag weeye. Un waxaan aaminsanahay Mufasir reer Sanaag 98 iyagaa yimi, Sanaag bay ka yimaadeenoo halkaa Garoway, Qardho iyo Boosaaso iyo shirarka ka dhacayay bay u yimaadeen. Iyagaa dadkan wax ku darsaday, iyagaa axraar ah. Maantana haddii ay rabaan oo wax kale qawadeen uma si kale wax u arkeen, iyagaa axraar ah. Suldaankii dhammaa ee guud ee Harti baa wuxuu joogaa horta meesha la yaa Baran. Qolyahan hadda u socda Ceyl Buhna waxay ka yimaadeen iyagu wafdiga uga imaanayaan waa Baran bay uga imaanayaan. Marka madaxweynuhuna qarruu joogaa. Qaab kale oo anigu waxaan aaminsanahay, ma garanaysaay, loo xallin kara inay reer Sanaag iyagu isxalliyaan maahe. Anigu ma aaminsanin xitaa wax madaxweyne Puntland ku xiran inuu xallin karo oo arrintaas xallin waa hore ahayd saa u sheegta weeye. Hadduu gobolka inuu saameyn ku yeesho dego maanta meesha Ceel Buhle leeyahay waxaa ka tirsan tahay gobolka Sanaag, waa Puntland. Maanta in ciidan loo diro maahan, inay ciidan joogaan Puntland bay ahayd, saldhig leeyihiin, ma garanaysaa muxuu ahaa MCH leeyahay, hosbitaal leeyahay, dowladda Puntland ka howlgasho oo boostada laga diro Garowe halkaa tegi karto bay ahayd. Maanta in ciidan lagu dabulo, ma garanaysaa, markuu abwaanku tegey meesha xal maaha waxaas, xal lama tiraahdo noqoto, baasiin bay ku sii shubaysaa arrintaas. Marka niyahow arrintan waa arrin anad kumulkeeda weeye oo wareera weeye. Dadka reer Sanaag bay u taallaa, dadkaas waa dad axraara weeye, dad la khasbaya maaha, dad duulaan lagu qaadi karo la soo celin karana maaha, waa dad axraara weeye oo saldanad soo jirta weeye. Waa iyaga xora meeshay aadayaan iyo si isku xalinayaan, iyo markaa maamulka Puntland joogo wuxuu kala shaqayn karo wuu ka caawin karo iyaga dhexdooda. Laakiin anu ma qabo xabad in lala aado, xabad sidaas bay ku sii shubaysaa, waana wixii Laascaana ka dhacay wey. Xabaddu aakhirka saas tegaysaayo wuxuu noqonaysaa reer baa lagu soo duulay. Hadda maanta waxaa ka maqlayay social media ku jiray niman odayaala oo tegay meesha oo tuuto xiran oo leh reer hebel baa nagu soo duulay oo noogu yimi meesha yaa Ceelka. Waxa noocaas oo kale isku sii tafsiiraysaayo, xaaladdu faray ka sii baxaysaayo, shitaal bay u sii noqonaysaayo. Qolyaha hadda wax abaabulaya waaba guushoodiiba waxyaalahay aadka u daneynayeen bay noqonaysaa. Marka anu ma aaminsani waxaa qaabka in noocaas lagu xaliyo. Waa ku rafta, waa idiin soo celiyo, mahadsantihiin.
Maya Maxamuuda, waad mahadsan tahay. Annagu ma lihin muxuu ahaa in ciidan hala geliyo ha lagu waxeeyo, laakiin waxaan leenahay deegaankii loo diro in waxa weye waa waajib weye, waa xaqiiq weye. Dowladdu way ka gaabisay meel kasta oo dhulka Puntland. Dowladdu waxay ahayd inay gaarsiiso maamulka iyo xukuumadda, inay gaarsiiso waajibiyada saaraa bay ahayd. Ma lihin in maxay u dhici weysay, laakiin waxaan leenahay inay dhacdaa loo baahan yahay iminka haddii marka ay noqotay arrintana. Arrintana ma aha arrin local ah iyo tabasho localka ay tabanayaan maahe, waa arrin laga soo walwaalay magaalada Muqdisho laga soo walwaalay. Dagaalkana meeshuu ka socdo waxa weeye waa meeshaas weeye. Waxay la mid tahay un dagaalkii lagu qaaday Jubbaland lagu qaaday bay la mid tahay, kanna kama duwana kaas. Marka in reerka Warsangeli waxay tabanayaan oo maanta macnaha banaanka la taagan yihiin oo tabasho intay muxuu ahaa in caawdeen wax laga qaban waayo oo ay maanta u banaanbaxayaan oo u dagaalamayaan ma jirto xaqiiqadii. Waxaan leenahay inagu waxaa weeye waa dhagaxna lagu soo tuuray. Dhagaxana lagu soo tuurayna xaqiiqadii muxuu ahaa in la address gareeyo way habboon tahay. Tan kaleeto dowladda Puntland waxa aamusiyey oo afka xiray garan maayo, maadaama ay aragto waxa Xamar ka socda iyo dagaalka lagaga soo jiro inay ka hadasho oo Xamar toos u abaartay ahayd inta meelaha midnimo Soomaaliyeed iyo wada heshiisiin iyo inta laga hadlayo. Waxay ahayd in muxuu ahaa si fiican loo address gareeyo, in maamulka uu address gareeyo. Puntland is under attack. Attack keliya ma aha keliya in qori lagu soo qaato, laakiin haddii lacag lagu bixiyo oo lacag lagu burburiyo, waad ogeeda maamulka Jubbaland inta aan dagaalka laga qaadin oo Raaskabooni laga degin intii ka horreys baa lagu dhex jiray oo saraakiisha lacag la siinayey oo askarta lacag la siinayey oo eeraboorada lacag la siinayey oo si ay macnaha u fududeeyaan dadku Soomaalida deesko macnaha nin walba in interestkiisa goonida buu raacanayaayo, danta guud waxba kama gelin. Marka dowladda laftirkeedu macnaha inay address garaysay ahayd, cabasho ka muujiso, ka hadasho, in ka mamnuucdo haddii xataa ay keenayso inay macnaha ay tiraahdo wax heshiisaan geli mayna inta ay macnaha faragelinta iyo dagaalka.
Wado maaha, laakiin dowladdu macnaha xaqiiqadii in waxay isugu geysay dagaalkeedii oo dhan, macnaha in Calmiskaad bay isugu geysay. Waa xaq inay isugu geyso, laakiin dhinac kaletana in macnaha in neglection lagu sameeyo xaqiiqadii ma ahayn. Marka anigu waxaan qabaa dowladdu dhinacyo badan bay ka gaabisay inay macnaha dadka isugu yeerto oo ay macnaha odayaasha. Laakiin midda kaleeto, odayaashan dhaqameedka ahee berrita markay wax dhacaan macnaha meelaha ordaya ee duubabka xiranaya ee intay isu shiraan muxuu ahaa soo saaraya, soo saari doona wararka soo saaraya ee waraaqaha soo gudbinaya, maanta may wax ka qabtaan oo ka hadlaan? Maalinta loo baahan yahay kama hadlaan, laakiin maalinta macnaa dhaliisha ugu weyn anigu waxaan saaraya waxaa weeye odayaasha. Even dagaalkii Calmiska lagu gelayay, odayaal isu yimid oo baaq soo saaray oo ma soo hadlay oo garab istaagay dowladda ma jiraan. Marka dhibaatada ugu weyne macnaha jirtaan waxaan qabaa inay tahay odayaasha inay yihiin baan qabaa. In oo Gaalkacyo waxa ka dhacay, odayaasha Gaalkacyo inay ka hadlaan bay ahayd oo muxuu ahaa wax ka qabtaan. Sanaag waxa ka dhacaya, in Garow waxa ka dhacaya, Qarlo waxa ka dhacaya, meel walba wax ka dhacayaan, odayaasha inay ka hadlaan oo wax ka qabtaan bay ahayd xaqiiqadii. Marka anigu waxaan qabaa meesha in dad badan baa ka seexday oo ay ku jiraan muxuu ahaa in odayaasha. Maamulka laftigiisa dhaliil buu leeyahay oo dowladnimada waxa weeye laamiga keliya inay saarnaata maaha, inay laamiga ka degto oo dadka la gaarsiiyo dowladnimadana waa waajib weeye. Marka waa idiin soo celiyay mayka. Yaa wax ku darsanaya in Western wax ma ku darsanaysaa? Soo dhawowna.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi wax aan ku darsado ma hayo. Waxaan maqlay Sanaag iyo waxbaa meeshaa ka jira iyo waxbaa la soo abaabulay iyo halkaasna waa laga qaylinayaa iyo shir baa halkaa lagu qabanayaa. Anigu waxaan leeyahay niyo meesha ha lagu baaba'o, niyo ha la isku wada baaba'o. That's it. In badan baan idinka aamusnayn, in badan baan islahayn dhowra. Dadkani waa dadkaagii, waa Soomaali, waa ummadii Soomaaliyeed, waa Soomaali Maxamed, halayninina. Laakiin mar haddii sidaa noqotay arrintii, cagtaan idin wada marinaynaa gebigiinaba, east to west, north to south. That's it. Samatar, adigana 100 ha iisoo dhigin because adigu waad ku jirtaa kooxdaa aan cagta marinayo waad ku jirtaa.
Maya, Western, waad mahadsan tahay. Weli maynaan gaarin tii awooddii ay lahayd Iiraan intii ay Yuhuudda ku burburinayeen, weli maynu gaarin. Laakiin muxuu ahaa Waxaa loo baahan yahay Sideeba xeere lagu xigtay elkana ku nabad galaan.
Waanu gaarnay, waanu gaarnay. Xaajiyo, waanu gaarnay.
Horta Puntland meel la wada leeyahay weeye, meel hal reer keliya leeyihiin maaha. Wax arrin waxa weeye wax u baahan in la wada ilaashado, in la wada ilaashado meel u baahan weeye.
Waa meel loo qaylayo oo war hareerahana laga taagan yahay, Xaaji Cali, oo waad ujeedaa.
Meel in la ilaashado loo baahan yahay weeye. Laakiin cidda hadda midda kaletana ciddii
Dee kuwii ilaashan lahaabaaba qoryo noo soo qaadanaya.
Maya, haddii ay Warsangeli haddii ay rabaan inay Puntland ka baxaan, anigu waxaan qabaa in la fasaxo. Macnaha in xoola kaa cararaya lasoo ceshaayo, lasoo qabtaayo, sumad lagu dhigtaa, laakiin bini aadan lama soo ceshto. Kaa cararaya lama soo celin karo. Marka in lasii daayo meesha, bal xeerada sarkeeda soo taabta meesha ama Khaatumo ama Khaatumo ku biira ama Somaliland ku biira ama maamul gooni u noqda, idinka iyagay u taallaa.
Meel fog baa wax laga arkaa waxaan xornimo un keliya maaha.
Laakiin maalin walba maalin walba laguma jiri karo, maalin walba laguma jiri karo qolaa cabanaysa halkan baa laga waxaynayaa.
Meel fog baa wax laga arkaa.
In Puntland dadku haddaysan deeqaynin dee Puntland muxuu ahaa In
Waddan kale waxaa kaa yeeli mayso. Waddan kale waxaa kaa yeeli mayso fi kulli makaan inaad jabhad abuurtid.
Puntland Puntland dadku waa inay deeqdaa. Hadday deeqi weyso dadku muxuu ahaa nin walba meeshuu aadi kara ha aado. Anigu ma qabo dadkan isku jujuubo meesha interest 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 guud baa dadka ka interest guud baa ka dhexeeya dadka.
Horta qolyaha Isaaqa beri waxay yidhaahdeen Isaaqu beri waxay yidhaahdeen, Xaaji Caliyow, Dhulkuma Isaaqu beri waxay ku mahmaaheen dhulkuma guuraane dadkaa guura, ma garatay?
Yaawno.
Astaqfirullah.
Waa wixii bohosha ka tuuray, waa wixii bohosha ka tuuray meesha geeyey, macnaha dadka ma guureen.
Marka Aniga maya, aniga waxaan arkaa cadow everywhere I look, bro. South waxaan arkaa Saacad Siciid halkaa ka qaylinaya. North waxaan arkaa Isaaq Garxajis oo xanaaqsan oo ciilan G36. Left markaan arko waxaan arkaa Warsangeliyo qaar hubaysan, qaarna kule waan kaa mid ahay. Dhulbahantina halkaasuu weli ka qaylinayaa ilaa hadda, meel uu jeedo garan maayo, laakiin wuu hubaysan yahay, wuuna yacaayayaa, meelaa ka galaan la'ahay. Marka today waxay noqonaysaa reer Puntland inay tartaan cadowga, waa ina la identify gareeyo. Waxayna u ekaatay inay tahay Soomaali Maxamed oo dhan niyo midna kama soo harin.
Ya, Western, anigu waxaan qabaa horta dadka jujuub kuma joogi karaan, meelaysan doonayna laguma hayn karo, laakiin in loo fasaxo ayahooda inay ka tashadaan xaqiiqdii waa wax meesha ku jira weeyaan. Haddii ay u arkayaan Puntland inaysan dan ugu jirin oo ay ka maarmaan, dee let them go ahead.
It's your border. It's your border. So then what if they bring Tel Aviv? Hmm? What if they bring America? What if they bring Shia?
Let them bring whatever they bring.
Houthi. That's our border.
Meesha ay ka galaan, meesha iyaga naarta qofka meeshu ka galaan bay ka gelaysaa.
Gabdhaheena marka nalaga fura xumeeyana ciidamaday keensanayaan ee aqoonsi iyo balaayo ka raadsanayaan gabdhaheena iyo wiilasheena markay laayaan ay fara xumeeyaanna yaa ka mas-uula marka?
Refugee sida refugee.
Ciddii keensatay carruurta ay faraxumeynayaan ay wax ku samaynayaan waa ayo?
Ciidan haddaa la keeno, ciidan raashin ma keeno, khayr ma keeno. Ciidan wuxuu keenaa gabdho uu fara xumeeyaa. Ciidan wuxuu keenaa rag uu bilaash u xidhxidha uu laayaa. Ciidan wuxuu keenaa cunaqabatayn. Ciidan wuxuu keenaa shacabka meesha degan in la dhibaateeyo.
That's not your concern. That's not your concern. That's not your concern. Adigu mada
That's my concern when it's my border. When it's my border, right now, if Mexico, Haji Ali, listen to me.
dadka
If Mexico did that shit, Maraykan,
dadka ay ku dadka ay ku dadka ay ku dhacayso ayagay u taallaa.
Wadamada kale caalamka ma sidaa laga yeelo? Mexico maanta hadday isliiqliiqiso oo cartelka hadduu xoogaa yaro xoogaysto, ciidamo Maraykanaa loo diraa.
Caalamku waa is different. Caalamka caalamka iyo Soomaaliya waa kala caalamka iyo Soomaaliya waa kala duwan tahay. Caalamka iyo walaa Soomaaliya waa kala duwan tahay. Soomaaliya waxa weeye waa meel qabyaalad ku salaysan, dadku ehel iyo qaraabo iyo macnaha iyo tolnimo iyo bay ku wada joogaan iyo qabyaalad bay ku wada joogaan.
Qabiil walba wuxuu rabaa ajaanib inuu keeno. That's our problem.
Is not nothing to do with principle iyo ideology iyo kuma xira. Tan waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa aragti qabiil iyo aragti reereed bay ku xidhan tahay. Marka anigu waxaan qabaa qolo walba iyo cid walbaba in loo fasaxo in danahooda inay ka tashadaan, ayooda ka tashadaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Meeshii dan ugu jirta ayagaa yaqaana, nina nin kale dantiisa ma yaqaano. Marka in let them do what they wanna do.
Waa arkaa already Mid baa noo jooga halkan Shakespeare ku qoran, calanka Iiraanna way ugu sawiran tahay. Waad ujeedaa xaaladda meeshay marayso. Marka it is what it is, bro. Laakiin waad ka shalayn doontiin, wallahi billahi. Ma jeerteen genocidekii aan ka sheekeyn jiray berigii hore way idinku dhici doontaa oo wallahi oo billahi oo tallahi haddaad sidan this this lack This is a lack of leadership.
Ma jirteen dhul ballaaran oo dhul ballaaran oo ku filan waa degan yahay. Ma jirteen dhul ballaaran oo ku filan Oo macnaha ay isku maamulaan waa degan yihiin.
Everybody's looking at us to be leaders. Haji Ali. Everyone, all these Darod people are looking at us to have some sort of leadership in a Somaliland halkaas ka dhigno, unukaale halkaas ka dhigno.
In Puntland
Waxay aragnay arkeen inaan anaku maxay ahayd cirka ku maqannahay iyo waxaan la garanayn.
No, ani my pointigayga my pointigayga waxa weeye Western in you don't kill the messenger.
So way ku khasbanaayeen inay maamuladan iyo waxaan dhistaan.
Anigu waxaan qabaa dhibaatada meeshay ka soo socoto waa magaalada Muqdisho. That's the where macnaha u baahan tahay in istaan laga qaato, not macnaha meelahan lagu warwareego Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo lagu dhex wareego. Anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa problem meeshu Problemka meeshu ka socdo waxa weeye waa centerka, ilaa centerka wax laga qabanayana ilaa centerka wax laga qabanayana Muxuu ahaa in tani joogsan mayso.
They're gonna turn them into SNA. What are you gonna do tomorrow when SSC is SNA?
Xasan Sheekh Maxamuud is the one who is macnaha in behind all this.
Okay, all right.
Hadda kahor buu wuxuu ku sameeyey hadda kahor buu wuxuu ku sameeyey Jubbaland, uu kusoo guuldaraystay.
Haji Ali Masharten, tomorrow, tomorrow when Warsangeli
Iminka Puntland buu ku samaynayaa. Ana 100% sure uu ku guuldaраysanayaa.
I have a question though.
Laakiin he
I have a very valid question. Tomorrow, when Mahir and SSC become SNA, what are you going to do about it? Hmm?
You cannot stop them if they want to be to NS SNA.
So now you have a problem. Now you're surrounded by SNA.
You cannot stop them. If the people macnaha willing to be SNA, you cannot stop them. But you can what you can
So what are we fighting for then? What is this Puntland? Why don't we just give up to Hassan Sheikh and bow down and say, Inukala, you are our king. Boqor aan ka dhigano.
That's not Xasan Sheekh.
And let's just go with it.
Warsangeli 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 iyo Dhulbaanta, Warsangeli iyo Dhulbaanta oo baxay, it doesn't make us into bow down.
War saaxiib, we already know these Somaliland niggas way la socdaan hoos, waa erer Soomaali. We know that.
Xasan Sheekh iyo xaggay isu marayaan, iyo xaggay isu marayaan Warsangeli, xaggay isu marayaan iyo Dhulbaanta, xaggay isu marayaan, cirka isu maraya.
Xasan Sheekh Dee maamul buu samaynayaa. Maamul goboleed buu samaynayaa, hadhowna wuu qarameynayaa.
Maamul kasta maamul kasta maamul kasta uu sameeyo cirka isu maraya.
SNA buu ka dhigayaa. Mark my words. SNA buu ka dhigayaa nimanka. Haye. Hadhowna markay ilmaadeeradooda usoo qaataan qoryo, maxaad samayn?
Maya, anyway, anigu banjaan ka hadlay. Macnaha waxa weeye dowladda Puntland, it should make very, very firm stand oo macnaha ay ka qaadato arrinka magaalada Muqdisho.
Xaydha jecli beerka jecli waxba ku socon maayaan. Soomaalinimaan raadinaynaa, dalkii baan wax ka qabanaynaa, midnimaan doonaynaa. Haddana in lagaa dhex shaqaysto, adiga lasu hadiro, adiga burburintaada laga shaqeeyo from the day one, macnaha dowladda la asaasay ilaa iyo up to day inay macnaha ka shaqeyso la dagaalanka Puntland, xaqiiqadii wax saxa ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax laga aamusnaan kara dowladduna ay ka aamustaan xaqiiqadii ma aha. Adeer Cabdirasaaq oo soo dhawow, haddaad meerka meega nala sheergaranaysid oo aad wax fikir nagu darsanaysid oo nasaxaysid oo na toosinaysid, waa kusoo dhaweynaynaa. Aragtidaada iyo kolley mar walba loo baahan yahay iyo fikirkaaga. Dadka meesha isaga jooga waa dad iska dhalinyaro u badan yihiin. Cadiifad iyo waxyaabo fara badanna waa jeebka lagu sitaa. Hase haatee laakiin muxuu ahaa, anigu aragtidayda waxaan qabaa dowladdu inay ka gaabiso waxyaabo fara badan. Isu soo dhaweynta dadka inay ka gaabisay, dhexgalka iyo macnaha iyo gaadhitaanka deegaamada inay ka gaabisay, odayaashan iyo muxuu ahaa dadkan koofiyad baclayaasha ee dadkan u ah muxuu ahaa horjoogayaasha u ah inay la xaasho oo ay soo dhaweyso oo ay la sharto oo la hadasho oo howlgeliso. Xaqiiqadii iyadan lafteeda way ka gaabisay. Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariista, waxa keliya ku ficnaa waxay ahayd xiriir fiican buu wuxuu la lahaa odayaasha, oday dhaqameedyada buu la lahaa. Waxaan ognahay Siciid Cabdullaahi Deni inuusan wax xiriir la lahayn odayaasha dhaqameedka, inuusan xiriir la lahayn odayaasha laftirkooda, inaysan xiriir wada lahayn oo aysan isa salaamin oo meelaha ay kala maraan. Marka wax fara badan oo u baahan xaqiiqadii in la adres gareeyaa jirta. Marka bal maxay kula tahay? Waxaad nagu dari kartaa, Cabdirasaaq Wader?
Habeen wanaagsan. Runta haddaad doonaysaan, hadalkiinaan wax kala dhex baxay ee waxa dhacay war uma haya anigu. Yacni nin iskiis war u soo maqlay ma ahi. Intaan hadda idin dhegaysanayay baa hadalkiina waxaa iga soo baxay in rabsha ka jirto Sanaag oo dad Warsangeli ihi ay somehow gacan saar la yeesheen dowladda Soomaaliya, loona soo diray as a mission inay meeshii tagaan oo qalalaase military ka ridaan. Waxaan intaasayn miyaa dhacay?
Maya, waa intaas weeye, intaas weeyaan. Aan kugu daray Puntlandna ay dirtay ciidamo xoogaa ay dirtay deegaanka ah, halkaa xoogaa ishorumaad ka yimid, gabar ay ku dhaawacantay, xaaladiina xoogaa hadda ay degan tahay.
Sanaag Warsangeli baa Sanaag Warsangeli baa iskale, Warsangeli baa iskale. Hadday rabaan Puntland bay ka mid noqon karaan, hadday rabaanna Puntland bay ka go'i karaan, labadaba iyaga xaq u leh. Laakiin dadkaas yimid oo militariga carriga ula wareegaya, isimada iyo cuqaasha Warsangeli baad uga dambaynaysaa. Hadday ku dhahaan annaga nama matalaan, wiilka iyagana ma wadaan, dowlad ahaan baa wax uga qabanaysaa. Hadday ku dhahaan waa wiilashayadii, waad ka istaagaysaa. Waa intaas.
Waad mahadsan tahay, laakiin ilaa hadda ma hayno meelay ku yidhahdeen wiilashaydii weeye, dib ha looga dego, annagaa waa macnaha wadana ma aragno. Laakiin waxaan aragnaa keliya rag abaabulan oo macnaha in qayb local ah oo iyo qayb banaanka waa socoto oo hadallo meel miidiyaha marmarinayaan aragnaa. Marka haddii aysan jirin macnaha odayaal iyo cuqaalo ka dambeeya oo daba socda oo qadiyadda ay wataan la qaba, soo dowladda Puntland xaq uma laha inay tallaabo ka qaado?
Nimankaa waxaa loo soo diray inaad dhig daadisid, wax kale looma soo dirin.
Dhiigu marmar miyuusan necessary noqonaynin?
Go'aan ka gaar, kuma diidanay, go'aan ka gaar.
Taas way waxaan ku eedaynayna muxuu ahaa Sheekh Cabdullaahi Deni administrationkiisa hadduusan go'aan gaari karin oo uusan gacanta wax ka qaban karin oo uu macnaha indhaha ka daawanayo intay wax dhabqayaan, xaqiiqadii de waxaan qabaa inuu isaga taga meesha, isagaa meesha loo doorta, mandate-ka haysta. Haddii cuqaasha aysan dadkaasi daba taagnayn oo ay dad lacag qaadanayo Xamar laga soo diray ay yihiin, waxay isaga tallaabo inuu ka qaado. Midda kaleeto, Sheekh Cabdullaahi Deni waxaan ku eedaynaynaa inuusan daldaloolada iyo meelaha laga soo geli karo uusan gufaynin marka horetaba oo uu macnaha ka seexday. Isimadana waxaan qabaa laftkooda dhaliish inay leeyihiin arrimaha markay dhabaqdo oo xabad dhacdo oo dagaal dhaco inay maryaha tuuraan oo baaqyo soo saaraan oo meelaha ordaan maahe intaysan wax dhicin, oo arrintu way og yihiin waxa socdan, cidna kama qarsoona. Maxaa aamusiiyey oo ay wax uga qaban laayihiin?
Adeer Cabdirasaaq, waa ku salaamaya, iska waran.
Mufasir, war waxa buluug oo meeshan ku dhex jiraa maadigii baa.
Adiga gabadhaada yartaaba ilaa idin barakeeyo. Aniga iska warseetaada macaan.
War waa nabada khayr weeye.
Warku intaa sheegtay oo miisaaman buu ku dhan yahay. Ilaahayna khayra kaa siiyo. Waana war weyn, waana runtaa. Odayaashaas markay yidhaahdaan wiilasha annagu farba taagan weeyaane, dowladda isku taagayaana wax ka qabta, nagana qabta deegaankeena culays ku yihiin, ha laga hadlo. Anuu saasaan kula qabaa. Dadka deegaankana ayagaa iska leh, taladan ayaga ka go'daa.
Mufasiro, ma waxaad aaminsan tahay marka
Cari Warsangeli xabad kama
Warkaa ha ahaado.
intay aamusan yihiin dabaday ku wataan oo gadaal bay ka taagan yihiin? Miyaad aaminsan tahay intay ka aamusan yihiin?
Maya, ha ina kharibin adigii Xaaji Cali iyo wax yar taladeena un baana weydiisay. Wax aaminsanaan iyo aaminsanaan la'aan ma jirto meesha.
Waayahay, waayahay.
Diin diin ma diin ma wuxuu waa iska afkaar wey.
Dhiiqaan rabilweynaan ku geliy dhiiqaan rabilweynaan ku geliy, laakiin waa yahay.
Ma alcajzaa ku socda macaan.
Cari Warsangeli odayay leedahay iyo suldaano iyo cuqaal bay leedahay, waxayna awood u leeyihiin inay Puntland ka go'aan si peaceful ah, waxayna awood u leeyihiin inay Puntland ka mid ahaadaan. Labada tay doonayaanba cuqaashoodaad uga dambaynaysaa. Wiilashaas iyo waxay la yimaadeen annaga nama matalaan, rabshayna wadaan, dalka idinkaa dowlad ka ah, naga celiya. Waa war la yaqaan. Maya, annaga iyo wiilashu waa wada soconnaa, dalkeennaana rabnaa inaan u tashanno, iyaduna waa war la yaqaan. Carri Warsangeli xabado waxay uga dhici kartaa oo keliya haddii odayada u taliya ay raalli ka yihiin. Si kaloo xabado uga dhici karta ma jirto. Waxaana loo soo diray inaad dhiig daadisid weeye. Marka adigu inaad dabinkabood ahaatid weeye, ma aha inaad maaragtay shimbirtii buubtaba aad xabad ku dhejisid maaha. Shouldn't be a trigger happy kind of a personality. Carri Warsangeli ismayo cuqaal bay leeyihiin, ama waxa socda iyagaa wata ama waxa socda ma wataan. Haddayan wadan waad ka qabanaysaa dalka. Waa ku socli.
Waad mahadsan tahay, waa xaqiiq weeye. In xabadii macnaha waxa weeye horta ma aha solution ma aha. Waa waxa ugu dambeeya ee la isticmaalo markii wax kale laga caal waayo. Hase ahaatee laakiin hadalkaaga waxaan ka dhanansanayaa keliya haddii odayaasha hadli waayaan oo ay macnaha dhihi waayaan dadkaana la ka qabto, they are behind it, ayagaa la socda, ayagaa gadaal ka riixaya. Baan anigu kolley qabaa, baan u akhrisanayaa. Ilaa hadda macnaha odayaa hadlay ama wax ka yiri ma hayno. Marka anigu waxay la muuqanaysaa on kolley ta dambeeto inay tahay.
Odayada iyo dowladdu inay iska warqabaan iyo in kale miyaad war u haysa adigu? Inay dowladda Puntland iyo odayadu inay wada hadlaan oo iswaraystaan oo waxa socdaa ay isla meel dhigaan, war miyaa u haysa adigu?
Maya, waru maayo, laakiin waxun baa qiyaasanaya, speculation umaa samaynaya.
Waxaaga wada marka, khayr Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay. Laakiin Cabdirasaaq, ma ku muuqataa in maamulka Puntland ka jira iyo odayaashu inay aad u kala fog yihiin oo aysan xiriir wanaagsan lahayn? Ma ku muuqataa? Ani kole taas baa ii muuqatee.
Ma aqaan, I have no idea. Anugu value judgment, anugu talaan bixiyey, laakiin de inaan maxaa la yidhahdaa judgment dad ka gaara ma rabo. Siciidanayaa kana, siciidanayaa keera, waxaas iyo waxaas wixii siyaasad ku eryanaya siciidana ha eryadaan, tanba ha ku eryadaan oo halama kaabsadaan hadday rabaan. Laakiin anugu dadka siciidana siyaasadda ku eryanaya ka mid maaha. I am not. In dalku jira keliyaan rabaa, irrespective of siciidani inuu jiro iyo inuu joogo. Meeshaasay xabadu ka dhicin haddii aan Warsangelin raalli ka ahayn iyo in halka xabada ka dhicin. Waa inta hadalkay.
Waad mahadsan tahay, waa very clear weeye. Opinionkaagii iyo fikirkaagana ma xaqiiqadii waa mid saliima weeye. Aan ku salaysnayn cadiifad iyo nin jeclaysi iyo speculation midna aan ku salaysnayn, laakiin ka iyagu wuxuu ku salaysan yahay speculation, nin jeclaysi kuma salaysno. Annagu
Hawshaada wada soo kuma dhihin soonay kaa haray. Hawshaada wada.
Ha ha ha. Annagu Puntland ku jiritaankeeda waa inaga wada dhexeeyaayo, taas waa isku wada raacsannahay. Waan ku mahadsan tahay, laakiin waxaan qabaa aniga marka aad fiiriso waxyaabaha muuqmuuqda ee hoos hoosta ah.
Inay Puntland iyo maamulkeeda iyo cuqaashu inuusan xiriir wanaagsan oo caloolfayabaan inuusan ka dhaxaynin baa xaqiiqadii macquula oo anigu kolley arkaa. Weliba markaad hoos socoto qolooyinkan Majeerteenka inaysan xiriir wanaagsan lahayn baad aragtaa. Weliba laba nin haddaan kolley sii magacaabo Boqor Burhaan iyo ninka la yidhaahdo Islaan Bashiir. Gaarsiiyo cadaalad u falo, xaqiiqadii waa ka gaabiyey, laakiin qaybo kale ku fiican yahay la dagaalankii Al-Shabaab, muxuu ahaa siduu iyo Daacish uu agaasimay, xaqiiqadii waa arrin lagu bogaadiyo. Dhinacyadan muxuu ahaa hadda dariiqu ku socda ee macnaha dhaqaala kobcinta iyo iyada laftirkeedu waa wax lagu bogaadiyo. Hase haatee laakiin ninku perfect ma aha, ninku perfect ma aha. He is not macnaha awliye ma aha lasoo diray, laakiin waxyaaba badan buu ka gaabiyey. Waxyaabaha ka gaabiyeyna in lagu booriyo oo la yidhahdo wax ka qaba, xaqiiqadii waa waajib weeye. Kale anigu aragtidayda marka waad mahadsan tahay Cabdirasaaqow, adeereed baad u mahadsan tahay. Kolley caqliga iyo kolley mar walba waxbaad nagu kordhisaa. Anagu de kolley ardadaadii baana marba waxna kaa qaadana weeye. Meeshii aan ka qaldanahayna naga toosana waa waajib ku saaran weeye, waa waajib ku saaran. Marka soo dhowaada dhammaantiin. Ciddii wax ku darsanaysa mayg waa u fasaxan tahay. Soo dhowow Cabdikariino, soo dhowow.
War anaa wax yar inaan ku darsada rabay. Horta waxa meeshaas maaragtay qalalaas meesha ka dhacay xumahay. Arrin saxana ilama lahama. Dad haddaay waxaan maqlayay ku haya Warsangeli. Horta Warsangeli waa qabiil ballaaran oo Puntland ka tirsan. Meel ay Puntland uga baxeen oo ay yidhaahdeen Puntland baa anagu banaan ka nahay oo ay ku tashadeen oo go'aanka ay qaateen anagu ma ogin. Saa sheegayseena nimankaan waa niman Xamar laga soo diray oo dee lacag baa shaqaynaysa, lacag baa shaqaynaysa oo nimankaan la yiri oro deegaanadaas taga oo Puntland qalalaasa kasoo rido. Marka arrinkan wuxuu u yaalaa dowladda iyo beesha reer Puntland iyo Warsangeliba inay aragti midaysan ka wada qaataan oo sidii maaragtay dadkaas loogu caqli celin lahaa ama sidii ayadoon dhibdhicin xal looga gaari lahaa falankeeda in la qabto waa muhiimadda ugu weyn aniga ila tahay. Tan kale, dowladda Puntland gaabis ka badan oo ay iyadu tahay baa lagaga faa'iidaysanaya, inta badan cadowgeeda uga faa'iidaysanaya, sababtoo ah dowladnimadu ma ahan afka kaliya inaad ka sheegatid. Deegaanada Puntland aad sheeganaysid waa inay ciidamo kuu joogaan oo rag adiga ka amar qaato oo taladaada ka shaqeeyo oo ciidan dowladda mataqaanaa iyo nidaamka meesha ka jira aan raacsanayn inay iska soo geli karin oo albaab furan inaysan noqon baa la rabaa, oo marka horeba loo diyaarsan yahay meel walba ciidan iyo amni sugid iyo dowladdii ay ka shaqeynayso oo ciddii qalalaacsan meesha la timaada tiraahdo naga jooga meeshan qalalaacsan, nidaam iyo system baa ka jira. Laakiin hadda meesha ciidan ma joogana, beelaha iska taa afkan aa ka sheeganaysa, dee cid walba muska uga soo dhacaysa. Markaas inaad gabagaba tiraahdo waa laga qurux badan yahay mogta. Marka hore inaad sii diyaarisid oo dowladnimada meesha gaarsiisid oo usii maaragtay usii diyaar garowd bay ku fiicanta. Marka waxyaalahan anugu systemka gaabiskiisii iyo ka gaabintiisii inay tahay ay u dhacayaan baa aaminsanahay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan waa inaysan meesha dadka koley dadkaan soo diray oo raba inay meesha dhiig ku daadiyaan, rabshad iyo iska horkeen iyo dadka isku laayaan ee Puntland, inaysan u suurtagelinayn sidii mataqaana dhiig loo badbaadin lahaa. Beesha degan iyo dowladda iska kaashadaan xal maaragtay nabdoon oo amni ah in lagu xaliyo baa anuu soo jeedin lahaa. Marka waana kaga baxa.
Amay waa mahadsantahay Iskariyo. Waxa weeye Xaaji, waa ku salaamay. Sidoo kale Cabdirasaaq iyo dhammaantiin akhyaarta meesha ku jirta waan salaamaya. Nimay anigu maxay tahay, horta waan ka xumahay waxaan meesha ka dhacay. Laakiin runtii marka xaqiiqda laga hadlo.
Maamulka Puntlandna wax aan ku eedeynayo, laakiin waa wax dhaqan ahaa oo dadka reer Puntland laakiin marka horeeto intuusan shilku dhicin waxbaba kama qabato de. Marka anyway, macnihii maamulkeenu inta sano uu jiray saas buu u samaysnaa. Marka sorry, wax yar baa iga soo galay. Marka waxaan ka wadaa alashaan saas buu u samaysnaa. Hadda marka waxaa la yidhi habartii indhala-aan ma ku ogay dad cunnimay ku darsatay. Hadda marka sheekada waxaa jirta leadership crisis wax la yidhaahdo baa meeshii ka dhacay. Run ahaantii anigu Deni oo kaleeto marka la dhaho leadership ma aha ninkan. Deni oo kale markuu yahay wuxuu ku fiicnaan lahaa haddii aynu dowlad ahaan lahayn caadiya, ammaanduulaha ciidanka oo kaleeto baanu jagadaasaan u dhiibi lahaa, sarkaalka ciidanka oo kale baan u dhiibi lahaa. Marka ninkan waa nin camal xanaaq xun. Tan kale ma lahan dad wada dad macnihii la taliya ma leh, oo waxa lagu leeyahay ragga ugu dhow xataa wasiiradiisu war uma hayaan. Tala qof kama dhegeysto. Marka qof noocaas oo kale ah inuu ummad masiirkeed hogaamiyo run ahaantii kuma habboonayn. Laakiin waxa iska dhacay bay noqotay oo laakiin Puntland inuu maamulo baa u suurta gashay. Waxa uu ku maamulayana waxay ahayd dadkaas oo dad iska bisilo xadaarad u dhashay ahaa. Laakiin run ahaantii haddii ma taqaannaa cudurka kaa gala fardaha baa la yidhi, haddii laga gubo dameerka dawada lama gaarayo. Marka Puntland leadership bay u baahan tahay, waa marka si dhaba loo hadlo. Laakiin hadda arrintan iyada ah qaabkii looga dabaalan lahaa marka kabacdi baa laga fikiri karaa maxay ahayd toy leadership iyo waxaas. Laakiin hadda adigu already arrintii waa baa dhexda lagaga jiraa. Marka waxay ku habboonaan lahayd hadda wixii laga qaban karo oo dadka reer Puntland oo isku dhan xaggana dagaalkiiba socda oo argagixisadii maantada xataa dagaala lagu jiray weli ma aysan dhammaanin. Maxay ahayd toy marka dagaalkan wax socda buu ahaa, wax la ogyahay buu ahaa. Qaab siyaasada waa lagu wajihi waayey, qaab ciidan ah hadda u malayn maayo inay Puntland uga diyaarsan tahay oo dagaalkaas baaba furan oo argagixisada ah. Marka xalku wuxuu noqon lahaa, anigu saan u arko, dadka in faraha laga qaado oo wax rabsha aysan dhicin oo dadka local loo daayo arrintan iyada ah oo inay gudaha iska soo xaliso. Oo macnihii waxa weeyaan hadda sida dadka reer Puntland ku doodayaan reer Sanaag 90% marka la qaybiyo dadka reer Puntland bay ku qanacsan yihiin. Marka 90-kaas aan sheegayno inay muuqato bay arrintu ku fiicnaan lahayd inta Puntland reform laga samaynayo oo ah leadership in loo helo meeshaan. Marka xajiyow waa